Waa tana goobtii, walaalayaal, lagu dilay sheekha. Wakaas haddii la kuidmaayo albaabka halkaanay ka galeen, waddadii Joyce waa tana. Aniga gaarigayga wakaas dambe, sheekhan waa kana, halkaanay yimaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada dalsoo dunida Afrika joogtaan markii muuqaal soo dhawaada, saaxiibayaal. Horta muuqaalkani maaha muuqaal aan doonayo in magaranaysaa muuqaal cusub iyo waxaas aan idhaahdaba. Waxa weeye muuqaal aad u qiiro badan in Allah weyne la raajicuun. Sheekh kamid ah culimada ee dalka Maraykanka, weliba kuwooda loogu jecelyahay kamid ahaa, ayaa lagu dilay dalka Maraykanka. Waxaa jira nin Soomaaliyad oo lala Xaaji Dabcasar, wada garanaysaa. Ninkaas waxa weeyahay nin aan anigu odhan lahaa hala siiyo award, hala siiyo, yani abaalmarin hala siiyo. Waxa uu soo gudbiyaa waxyaabaha dhibaatooyinka ee loo geysto dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan, kuwa carruurta laga qaadiyo, kuwa la dilay iyo kuwa la dhibaateeyey intaba ayuu ka hadlaa. Ilaahay ha uu gargaaro, Ilaahay ha siiyo, magaranaysaay, Ilaahayna ha siiyo farash khayr qaba, isagana ha siiyo. Xaaji Dabcasar baynu wada daawanaynaa, dareenkii aragtidaynu ka dhiibanaynaa, bal aan wada daawano.
Waa tana goobtii, walaalayaal, lagu dilay sheekha. Wakaas haddii la kuidmaayo albaabka halkaanay ka galeen, waddadii Joyce waa tana. Aniga gaarigayga wakaas dambe, sheekhan waa kana, halkaanay yimaadeen, halkaanay ka galeen, gudahay geysteen. Maalintii labaad Soomaali ilaa 70meeye ah ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dirtay inay baaritaan ku sameeyaan waddooyinka kala duwan ee magaaladaasi Columbus. Hadda saas awgeed Soomaali marka halkaan soconaysa oo halkaan maraysa ayaa halkaan fiiriyey oo halkaan shabaqan ayay waxay ka arkeen baabuurkii sheekhu uu watay ayay ka arkeen oo taagan meeshaas aad iyo aadka u fog ood halkaa aad u jeedaan. Kabacdina booliska ayay waceen, sidaas ayay ku yimaadeen oo dowladdii ay ku timid. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ayaguna haddeetaan meeshii galahaya. Marka sheekha meeshii lagu dilay waa war waa walaalkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii alwagardhiciy, war maasha Allah.
Run ahaantii dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa horta socdo marka hore. Sida loo badinayo sheekhan Soomaaliyeed waxaa dilay, sida loo badinayo weyaan, aan la hubin, laakiin loo badinayo dad Soomaaliyeed oo goobtan fog intay geysteen ama intay afduubeen ku dilay. Waxa ayaan darro ah in dalkii Maraykanka oo dunida quwadeedii ah in dadkii Soomaaliyeed isku dhexlaynay intay dalka ka tageen oo ay halkan iyo Africa ka guureen inay tageen Yurub iyo America tageen oo isku dhexlaynayaan, haba isku laayaanba garanay. Oo Soomaali waxaa la yidhi Soomaali halkuma heshiiso, balse laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay culimada in la laayo maanta ma taasaa inoogu daran? Ta ugu daran ee ugu weyn ee maanta waxa laga naxa ahay waa in culimada la laayo. Run ahaantii waxa aad iyo aad looga dhaxa weeye sheekh Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykanka, dadka waaninaya business badanna lahaa. Run ahaantii waxaa jira isaguna wiil walaalkiya oo isaguna ka hadlay, ma garanaysaa, oo si aad iyo aad dareen uga hadlay. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo sheekhaas lagu dilay dalka Maraykanka. Intii dishayna gacan ka xaq daran bahayda, Ilaahay ha soo qabto oo Ilaahay maxkamadiisa ha kuga jiro. Dhibta loo geysanayo culimada Soomaaliya, dad dhibta loo geysanayo dadka masaakiinta ah ma aha midahaas ee waxa weeyaan mid dadkaas ka daba iman doonta. Runaantii xaqiiqa waxa aynu wada ogsoonahay oo wada jira, aynu wada dareemi karnaa gacantii gacan ka xaq daran ay dishaa in iyaduna aakhira jannada gelayso, ka dilayna aanu adduunyadana ku balaadin, aakhirana carcaar ku gelayo. Dadka Soomaaliya waxaa leeyahay haddaa idinku isku dubnaan weydaan oo wax wada qabsan weydaan oo wax wada noqon weydaan, yaa kale wax idin noqonaya? Ma jirto cid kale oo wax idin noqonaysaa haba yaraatee. Runaantii Sheekh Dabcasar waxa weeyaan sheekh Soomaaliyeed. Waxa uu in badan iyo in badan iyo in badan baraha bulshada inagula soo wadaagaa dadka la dhibaateeyo ee dhibaatada loogu geysto dalka Maraykanka, ama kuwa carruurtooda laga qaaday ha noqoto, ama magaranaysa ha noqoto kuwa magaranaysa sida kale gaarka loo beegsanay, ama kuwa la dila ha noqoto. Maalmo dhowto hooyo carruurteedii magaranaysa laga qashay oo la qalay oo caloosha laga qalay ma dhowtay soo bandhigay ayna ogeyn. Maanta waxaan arkaynaa inuu inoo soo bandhigay sheekhaas lagu dilay dalka Maraykanka. Runaantii hore waxaynu ogey gabadh carruurteeda lagu qaadanay, booliska qaadanaya inay diidayay oo uu leef ay daawanayeen 10,000 oo qof oo Soomaalida la socotay, intii wax u qaban karisay, intii wax u qaban karin ay la socdeen. Soomaalidu waa iska dhibaataysan tahay, wayna wada ogsoonayna iska dhibaataysan tahay. Soomaalidu ma aha dad magaranaysaa isku duuban ma aha, balse laakiin waxay u baahan tahay Soomaalidu maanta in la garab istaagto, inay isgarab istaagaan oo ay noqdaan dad iyagu isku duuban oo iyagu magaranaysaay mar walba wax wada qabsada inay noqdaan ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya sheekha miskiinka ee lagu dilay dalka Maraykanka aan gacan ka xaqiiqaysay. Maanta xaqiisa ayuu u baahan yahay. Cidda xaqiisa usoo dhici lahayd waxa weeyaan dadka Soomaalida oo iyagu gacmaha iyo garbaha isqabsada, yaa kuwa baraha bulshada ku jira, kuwa dadka aqoon-yahanada sidoo kale gaarka wax bartay dowladaha lugta kule, iyo kuwa kale shacabka gacanta isqabsada iyo xaqiisa usoo dhicin karaya.
Dadkan markay communityga isku duubmaan, ay dad isku duuban noqdaan, ayay wax wada qabsan karaan, laakiin intii kale faraaraqsan yihiin ma aha dad wax wada qabsan karaya ama dad wax wada meel dhigi karaya ma noqon karaan marnaba. Kaliya laab waxaan rajeynaya adiguna daawaday inaad usoo ducayn doonto oo oran doonto Ilahay naxariis jannaha waraabiyo ka waraabiyo, communitiga aad kula soo wadaagi doonto. Aad iyo aad baan uga xunahay 100% in dhibaato loo geysto dad Soomaali, in la dilo, in ajasha la dhaafiyo, wax kasii xoga taas sida ma jiro. Muuqaalka baan jeclaysan in la wadaaga idin soo bandhigo. Muuqaalka xigta kumid waxaa kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagula soo wadaagaa dad kale dhibaateeyo in dhibaatada loogu geysto dalka Maraykanka, ama kuwa carruurtooda laga qaaday ha noqoto, ama magaranaysa ha noqoto kuwa magaranaysa sida kale gaarka loo beegsanay, ama kuwa la dila ha noqoto. Maalmo dhowto hooyo carruurteedii magaranaysa laga qashay oo la qalay oo caloosha laga qalay ma dhowtay soo bandhigay ayna ogeyn. Maanta waxaan arkaynaa inuu noo soo bandhigay sheekhaas lagu dilay dalka Maraykanka. Runaantii hore waxaan ogey gabadh carruurteeda lagu qaadanay, booliska qaadanaya inay diidayay oo uu live ay daawanaya 10,000 oo qof oo Soomaalida la socotay, intii wax u qaban kartay, intii wax u qaban karin ay la socdeen. Soomaalidu waa iska dhibaataysan tahay, wayna wadaagsanayna iska dhibaataysan tahay. Soomaalidu ma aha dad magaranaysaa isku duuban ma aha, balse laakiin waxay u baahan tahay Soomaalidu maanta in la garab istaagto, inay isgarab istaagaan oo ay noqdaan dad iyagu isku duuban oo iyagu magaranaysaa mar walba wax wada qabsada inay noqdaan ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya sheekha miskiinka ee lagu dilay dalka Maraykanka aan gacanka xaqiraysay. Maanta xaqiisa ayuu u baahan yahay. Ciddii xaqiisa usoo dhici lahayd waxa weeyaan dadka Soomaalida oo iyagu gacmaha iyo garbaha isqabsada, yaa kuwa baraha bulshada ku jira, kuwa dadka ay aqoon-yahanada sidoo kale gaarka wax bartay dowladaha lugta kule, iyo kuwa kale shacabka gacanta isqabsada iyo xaqiisa usoo dhicin karaya. Dadkan markay communityga isku duubmaan, ay dad isku duuban noqdaan, ayay wax wada qabsan karaan, laakiin intii kale faraaraqsan yihiin ma aha dad wax wada qabsan karaya ama dad wax wada meel dhigi karaya ma noqon karaan marnaba. Kaliya laab waxaan rajeynaya adiguna daawaday inaad usoo ducayn doonto oo oran doonto Ilahay naxariis jannaha waraabiyo ka waraabiyo, communitiga aad kula soo wadaagi doonto. Aad iyo aad baan uga xunahay 100% in dhibaato loo geysto dad Soomaali, in la dilo, in ajasha la dhaafiyo, wax kasii xoga taas sida ma jiro. Muuqaalka baan jeclaysan in la wadaaga idin soo bandhigo. Muuqaalka xigta kumid waxaa kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagula soo wadaagaa dad kale dhibaateeyo in dhibaatada loogu geysto dalka Maraykanka, ama kuwa carruurtooda laga qaaday ha noqoto, ama magaranaysa ha noqoto kuwa magaranaysa sida kale gaarka loo beegsanay, ama kuwa la dila ha noqoto. Maalmo dhowto hooyo carruurteedii magaranaysa laga qashay oo la qalay oo caloosha laga qalay ma dhowtay soo bandhigay ayna ogeyn. Maanta waxaan arkaynaa inuu noo soo bandhigay sheekhaas lagu dilay dalka Maraykanka. Runaantii hore waxaan ogey gabadh carruurteeda lagu qaadanay, booliska qaadanaya inay diidayay oo uu live ay daawanaya 10,000 oo qof oo Soomaalida la socotay, intii wax u qaban kartay, intii wax u qaban karin ay la socdeen. Soomaalidu waa iska dhibaataysan tahay, wayna wadaagsanayna iska dhibaataysan tahay. Soomaalidu ma aha dad magaranaysaa isku duuban ma aha, balse laakiin waxay u baahan tahay Soomaalidu maanta in la garab istaagto, inay isgarab istaagaan oo ay noqdaan dad iyagu isku duuban oo iyagu magaranaysaa mar walba wax wada qabsada inay noqdaan ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya sheekha miskiinka ee lagu dilay dalka Maraykanka aan gacanka xaqiraysay. Maanta xaqiisa ayuu u baahan yahay. Ciddii xaqiisa usoo dhici lahayd waxa weeyaan dadka Soomaalida oo iyagu gacmaha iyo garbaha isqabsada.